Inta hadda wejiyadooda ii muuqdaan, anuma aqaano Cabdi Cumar inuu ciyaalka xaafadda yahay, laakiin ayaalaan ka tilmaami karaa nin reer Hiiraan oo reer Webi ah. Reer Webi markaan dhaho ayaalaan fahmi karaa. Yaa wuxuu yidhi xalay, "Waryaa, adig iyo hebel yaa weyn?" Markaasuu yidhi, "Anaa weyn, laakiin kusaa naa qabo." Waxaan ka wadaa hadda yacni wasiir xildhibaan Aadan Isaaq Cali anaa ka weyn da ahaan, laakiin asagaa wasiira, asagaa xildhibaana. Marka waxay ahayd in la dhaho wasiirka iyo wafdiga la socda, laakiin sida loo maamuusa in la ii maamuuso runtii protocol ahaan wax saxa ma aha. Da'dan haddaan ku bilaabo tallaabo dheerina, waxaa laga yaabaa inaan meel cidlaa kusoo dhaco. Marka jaaliyadda UK waxaan rabaa inaan kala qayb qaato soo dhaweynta wasiirka oo aan wafdigiisa ka mid ahaa. Marka labaadna waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo runtii xafladan quruxda badan ee caawa aad noo samayseen. Anigii wasiirka markii Garabey iyo Xanaan ay nala soo xiriireen, waxaan u haysanay kulan xiran oo dad kooban ay yihiin, laakiin dee soo dhaweyn noocana runtii maanan filaynin. Marka mar kale iyo mar kale iyo mar kale waxaan leenahay waa mahadsantihiin soo dhaweyntiina badan. Waxaan kaloo rabaa, waxaa ruqsad u haysta dowladda inuu u hadlo, xukuumadda Nabad iyo Nolol u hadlo Wasiir Aadan. Aniga hadda ruqsad uma haysto, laakiin waxaan rabaa wax yar inaan ka dhaho jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK iyo doorka ay ku leedahay dowlad dhisidda Soomaaliya. Dowlad dhisidda markaan leeyahay maaha intiina idinka soo tagtay ee xilalka dalka ka qabatay, ee wasiirada noqotay, ee xildhibaanada noqotay, ee maanta ka dhex muuqda, laakiin waxaan ula jeedaa doorkii aad ku lahaydeen badbaadinta shacabka Soomaaliyeed xilliyadii ay waddanka ka jirta shaqo la'aanta, xilliyadii ay waddanka ka jireen abaaraha iyo culeysyada fara badan oo colaaduhu ugu badan yihiin. Tusaalaha mar walba aan maanka ku hayana waxay tahay, aniga yaraantaydii marka aan soo caqliyaystay ilaa maanta, abtigay iyo adeeraday oo dalka ka soo qaxay oo qurbaha soo galay oo qaarkood UK yimaadeen, lacag ay soo direen iyo contribution ay qoysaskeenna iyo nolosheenna iyo waxbarashadeenna ku maareeyeen ayaan kaga soo badbaadnay, aniga iyo Aadan iyo inta la midka ah, inaan maanta noqonno waxa aan nahay, inaan soo istaagno meeshaan maanta taagannahay, in annagoo da'daan jirna aan noqonno dad mas-uuliyiin ahoo dadkooda iyo dadkooda u khidmeeya. Marka runtii jaaliyadaha Soomaaliyeed ee jaaliyadda UK hormuudka u tahay, waxaan leenahay waa idinku faanaynaa doorkii aad ka geysateen badbaadinta qoysaska Soomaaliyeed, fursad u abuurista shacabka Soomaaliyeed. Inkastoo ay tahay dee wax qof walba oo muslima Soomaaliya looga baahan inuu dadkiisa dhaqaaleeyo, haddana runtii waxay ahayd rakarooni ama gabarkarooni inaad runtii ka warqabtaan dadkii aad dalka uga soo tagteen. Taasna runtii bogaad inaad ku mudan tihiin. Isxilqaanka hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhisaysa tiyaatarkii iyo madxafkii iyo maktabadii iyo xarumihii guud, danta guud, isxilqaan ka horreeyey oo bulshada Soomaaliyeed ku badbaadiseen aad runtii soo qabateen. Waxaan rajaynaynaa inaad markana u rogtaan inaad dowlad dhisidda lugaha la soo gashaan ood kaalin mugla ka qaadataan. Suldaanka, Suldaan Maxamed Xuseen Siciid, waa nala kaftama, wuxuu yidhi waxaad halkan caawa ka dhahdaan waan idinka guntaynaa, waan idinkula xisaabtamaynaa. Wasiiradii iyo dadkii hore imaan jirayna fariimihii ay nooga tegi jireen meelaan ugu qornay. Marka waxaan leenahay, Suldaano, haddaan hadda wixii aan kuu sheegno ood meel ku qorato haddaan fulin weyno, maba idiin soo laabanayno. Runtii anigu kalsooni badan aan ku qabaa in Soomaaliya ay hore u socoto. Mana aha inaan administrationkan iyo maamulkan hadda jiraan ka tirsannahay, laakiin 10 sano ka hor meeshii la joogay inaan maanta la joogin, hore loo socdo, maamulku maamulku ka dambeeyana inuu dowladnimada wax ku daraayo. Waxaana rajaynaynaa in sida maanta dhalinyarada door muuqda ay dowladda ugu leedahay, ama xildhibaano ha noqdaan ama wasiir ha noqdaane, in jiilalka naga dambeeyana sidaasoo kale ay wax ka xoojin doonaan dowlad dhisidda Soomaaliya.
Waa mahadsantihiin, aad iyo aad aan idinkaaga mahad celinayaa gabowda, duqowda, dhalinyarada, hablaheenna iyo hooyooyinkeenna. Xilligan adag aan idin soo kicinay. Xaqiiqdii maanan rabin in idinkoo beritoola shaqo leh aan caawa halkaan waqti badan idinkaga qaadano, laakiin waqtigaana baday. Aadaan idinkaaga mahad celinayaa soo dhaweynta qurxooneed, waana ka shaqayn doonaa. Aniga waxaan iska ahay local product, marka ugu horeysay aan soo baxa waaye.
Wayaan ahayn marka.
Aadaan idinkaaga mahad celinayaa. Waxaad inoo furteen indhaha, waxaadna tusteen rajo. Shalay Agaasim Cabdinuuraa sheegay meeshii aad naga soo qaadeen maanta idinkaa halkan ina keenay. Waxa aan ku soconno waa taladiina iyo wargelintiina iyo sida aad noo hagaysaan inaan u jihaysano. Annaga waxaan nahay, sida uu ugaasku sheegay, dad dhalinyaro ah. Dhalinyaradana markii waddan soo koraayo, Soomaaliya oo kale dalkeenna, waxaa loo baahan yahay 24 saac in la shaqeeyo 20 saac. Annaga maanta jaaniskii dhallinyarada asaagayga ay haystaan ma haysto. Dhibkan iyo waktigan adag iyo dhafartan waxaan ugu jiraa waa dadkii shalay igu soo tacabeelay, igu sii tiirbeelay, inaan abaalkooda u gudo. Waxa ugu yar aan ugu abaalgudi karaana waxay tahay inaan shaqeeyo. Sida aad ka warqabtaan, nidaamka dowladnimada ee la kala dhaxlay ee Soomaaliya tan iyo markii aan burburka ka soo noqonnay, maalinba waxbaa lagu daraayay. Meesha aan ka imaanay iyo meesha hadda aan joogno, waxaan aaminsanahay iftiin baa inoo muuqda. Kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ee London iyo qurbahay taalana ma ahan wax qarannimada iyo wax quseeye ee waxa maanta laga hadlaya waxa ay tahay sidee wax u hagaajinaa, sideen wax u saxnaa. Talooyinkiinana waan qaadanaa, wixii kale oo dhaleeceenna annagaaba diyaar u ilan eedda annagaa soo doonanay. Marka xiga, xaqiiqdii qarannimada ayaa wax walba ka muhiimsan. Maanta waxaa jiro cadow badan oo dalkii maanta soo guriyeynaya. Wax kalena ma ahane dadaalkiina iyo meesha aad soo gaarsiiseen jealous iyo ka xumaan un weeyaane. Soomaaliya sidee madax kor ugu soo qaadi kartaa waaye. Annagaa la rabaa inaan u midowno sidii maanta qarankeena aan u samata bixin lahayn. Waxaan jeclaan lahaa fariintayda caawa inaan codsi aan idiin soo gudbisado oo ah shakhsiyaadka xilka haya iyo qarannimada inay idiin kala socnaato, taasoo ah maanta qaranka berito annaga waa baxaynaa, tii Allah noo imaan karto ama waxaa xilkiyaa waqtigiisa dhammaan karo, laakiin qaranka Soomaaliya waa joogayaa, waa jirayaa. Idinkaa la rabaa marka inaad wax saxataan oo waxaa isku keentaan. Hooyada qurbo joogtaa tihiin sida aan aaminsanahay. Soomaaliya meesha jaaliyadda ugu badan ee qurbaha usoo barakacday meesha ay ku nool yihiin waa London. Idinkaa la rabaa dadka inaad isku keentaan oo aad isku soo jiidaan. Wixii wax saxitaana diyaaraan u nahay. Maanta qaran dalka Soomaaliya ma dhahayno annaga wax walba annagaa samayn. Meesha aan ka keennay iyo meesha maanta uu marayo, waxaan aaminsanahay meel la iskala xisaabtami karaa maanta taagannahay. Shalay haddii la lahaa wax lagu wada hadlo aysan oolin, maanta waxaan jihaysanay annagaa u bareernay in nala xisaabtamo. Afar tuboodaa dalka ku jihaynay, qorshayaal iyo waxaan keennay milestones oo aad nagula xisaabtami kartaan. 2020 marka loo gaaro aadna soo fadhiisin kartaan, ama aad nagu abaalmarinaysaan ama aad dalka noogu ceelinaysaan. Haddii aan sii joognana waxa aan haysanaan sii dhaqaajin doonaa, haddii aan baxnana kan imaanayo meel uu wax ka bilaabo uu haystaa. Tan xigta ee qadiyadaha ee maanta taagan oo walaalkay Cabdinuur uu ka dhawaajiyey, ee qadiyadda badda ee aad u ragaadisay ee dadkeenu kala geysay, mowqifka dowladda waa uu cad yahay. Keliya waxaa dhiman kaalintiinii. Shacabka Soomaaliyeed maanta meesha aan taagannahay idinkaa naga sii dhaqaajin karo. Dadka wax nagu haysta waa ogtihiin sida ay u midoobeen, mas-uul ilaa iyo kan ugu hooseeyo maanta way ka wada siman yihiin. Laakiin qadiyadaha qaabta daran ee ku dhisan cuqdada qabiilka iyo shaksi naceebka ayaa maanta waxa ay gaarsiisay in baddeenu shaki la geliyo. Ma mudneen waxaasi iyo wax la mida inay qof Soomaali xataa damiirkiisu nool yahay ay ku soo dhacdo. Waxay ahayd sidee waxaynu kusoo dhacsan karnaa maanta inaan ka hadalno. Ma aysan mudneen maanta in la dhaho wixii yaa la celinayaa iyo wadahadal iyo wax noocaasa. Waxaan si cod dheera ku caddaynayaa mowqifka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku taxalluqa arrintaasi. Waa ay caddahay, waa biyo kama dhibcaan. Inta ay nagu jirto ama neeftu ay naga baxayso marnaba lagama noqonaya. Shalay meesha aan soo gaarsiisana kasii kaxaynana. Haddii aan dhamayno aan ku guulaysana, waan ku guulaysana. Wax walbana idinka idinka bilowdaan, idinka idinku dhammaadaan. Codsi ayaan u badinayaa hadalkayga. Hadalyaqaanna maahi, hadalladana ma heli ogi. Cunug yaroo hadda soo baxaya iska ahay. Waxbarashaan ku jirnaa, talaa u baahannahay. Annaga halkaan uma taagnin inaan idiin faanno iyo waxaan iyo waxaan aan idin idhaahno. Wax waa qabanay, indhihiinaa muuqda, wax walba waa ujeedaan. Waxa naga dhiman ee idinka aad arkaysaan inoo dhammaystira. Waa codsi, waa codsi mar labaad iyo mar saddexaad.
Aan soo wada fadhiisano miiska, aan wada xisaabtanno. Ma aha in bannaanka iyo waxyaabahaas ma raba inaan kusii dheeraado. Waana mahadsantihiin, waana idinkaaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad soo dhoweyntiina quruxda badan. Waana ka sheekayn doonaa, halkaana inooguma ekaan doontee. Waxaan jeclaan lahayn af dowladeed xaanshuhu ku yaallaayo qoraalo inaad noo keentaan, oo qof walba noo keenana 6da bilood ee soo socota uu nagula xisaabtamo aniga iyo walaalkay Cabdinuur. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan ilmaamay saaxiibkay Ayaanle daayi, wuxuu ka dhawaajiyey jaanisaan leenahay haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Shalay aniga meesha aan joogay weligay kumaanan haminin meesha aan taaganahay inaan imaanayo. Haddii aad aaminsan tihiin inay horumar tahay, waxaa idiin caddaynaya waa dhibaato. Aakhiradaadii adduunkaagana midkood unbay noqonaysaa inay jannada ku geyso xilkan laguu dhiibo ama inay naarta ku geyso. Ilaahayna waxaan ka baryayaa towfiiq inuuna waafajiyo. Tani waxay tusaale u tahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida ay kaga go'an tahay 75% dadkan dhalinyarada ah xaqoodu inay soo dhacsadaan. Anigaagaan hadda a ujeedaan ee cunugan yara ee curdunka ah ayuu u dhiibay in tusaale ma aha inaan idinka aqoon badanahay, ma aha inaan idinka waxtar badanahay, ee keliya waxay tahay rajada iyo riyada dhalinyarada Soomaaliyeed inay ku riyoon karaan in qarankan ay hogaamiyaan, taladooduna loo baahan yahay. Waxaan idinka codsanayaa, haddaadan qarankan wax u taraynin, waxa u dhimina. Shaksi wax ma tara. Billahi calaykum, waana mahadsantihiin. Raalli ahaada haddaan hadal kulul iyo waxaadan u qalmin aadin dhahay. Wax kale ma ahane, laablakaca iyo waxay tahay waxbarasha ku jirna. Waana mahadsantihiin.
Warbaahin heeganan hele ha noolaato, horseedahon la holi karin ha noolaato, Soomaalida u hiilise ha noolaato, Soomaalida u hiilise ha noolaato, ha noolaato. Warbaahin heeganan hele ha noolaato, horseedahon la holi karin ha noolaato, Soomaalida u hiilise.